Jawi baan ku jiraa, Manchester jawi bay ku jirtaa. Guuldaro waa ka nastee, alla guuldaro waa ka nastee. Yes, 3 point aan u baahnaa. Benjamin Sesko, alla maxaa laacib tahay, alla maxaa mucaarad kulamadii ugu dambeey qalbiyada aajibisay. Maxaa ka xanuun badan habeen Isniin inaa ku geysto, aa gambar dhigatid, aan ku dhafriyo, aan kula gadiyo gambarka, 3 point, 1-0, clean sheet aan ku diro? Maxaa ka xanuun badan? Maxaase ka mac guushaas heer Manchester? Guushaas maxaa ka mac? 1-0 habeen Isniin, dhafar iyo guuldaro iskugu dar mucaarad. Alla Benjamin Sesko, Carrick waa iga soo gaartay, laakiin halka mid aan kugu haysta waxay tahay sabab oo Benjamin Sesko oo keed ugu jiraa, sabab oo line up u heli leeyahay, sabab yaa iga dhaadhicin kara midaas? Waa ku aaminsana waxay leedahay line upkan intoo saan isku haysto ee guusha sidaan u gaarayana lamala kala jibin karo, waa idhihi kartaa. Laakiin cunugan Sesko aniga number 9-ka ugu fiican Premier League markii Haaland laga reebo ninkaanaa u arkaa. Ninkaan oo line up helo muxuu kugu samayn karaa? Muxuu kugu samayn karaa? Caawa qalbiyada mucaaradka BBC haddaa Real Madrid kusoo daabatay, Manchesterna waa u ciyaaraan. Cunha, Bruno, maya, Cunha ama ninkii Mbeumo, Benjamin Sesko aa ka dhacday kubadda, saasaa la iskugu baasay. Cunha to Mbeumo to Benjamin Sesko, 1-0. Everton caawa banooni ma ila ciyaarin. Waxaan war koox dhan oo usoo gashay koorno leh iyo kubad in lagu soo rido bis, koorno soo gama koorno. Manchester United gool hayay haysataa. Lammens, Lammens maalintoo isoo galay, maalintaasoo aniga shuushkii dhan iga baxay, shuushku waa iga baxay maalintoo Lammens iisoo galay. Onana balaa kuugu dhacay, alto isoo lugooy Onana, intuu isoo lugooy alaha ka gooyo. Lammens hadduusan ahaa lahayn 3 point garoonkan kalama soo bixi lahayn ani. War 21 kulan miya, laba kulan bisaa Manchester waxaa lagu leeyahay aala ninkaan garoonku intuu u galay Manchester aa laga badiyey. Ninkaan Manchester 10 kulan unbeaten waay. Sideen kaaga dhaadhiciyaa midaas mucaarado? Weli waxaa aaminsantahay Manchestertii holof holofta inay joogto. No, aniga top four shaki ma igaaga jiro. Ha, shaki ma iiga jiro. Aniga kaalin saddexaadaan rabaa, afar waa ka baxay ballanteeda, kaalin saddexaadaan rabaa ani. Aston Villa isbuucan waa lee qabtay, Chelsea waa lee qabtay. Wiiga soo socdo Aston Villa haddii lagu dhego, Chelsea, Arsenal aa ku dhegan, adigana soo badi. Kaalin saddexaad saasaan ku jiraaba aniga. War aniga day, aniga top four inaan waaynayo sanadkan shaki ma igaaga jiro. Caawa markaa eegtid horta kaambida hore ciyaar aan soo bandhignay ma jirto. Ciyaar boring aan fiirsanay labada kooxba, boring. Wax ay soo bandhigeen labadooda ma jirto. Hal kubad oo ninkii ama Diallo iyo ninkan kale Dalot miya ko aan ku sigeynay kooxdan Everton maahane, kubad kaloo ciyaartaas ka dhacday ma jirin. Midda kale, caawa Casemiro caawa habeen kaga xumeed aan ku daawado Manchester ma jirin. War iga bixi caadi oo dhahay Carrick, Carrick laakiin ugu dhameeyay ciyaarta. Wuxuu yiri ninkii Ugarte haddaan soo geliya ama goosh lagaa bareejeeyo is yiri. Casemiro habeen kaga xumeed caawa ma soo daawanin Manchester. War caawa xataa khaladaad badanaa jiray, caawa khaladaad badan oo garsooraha. War ciyaarta bilaawa yaa daawada? Ciyaarta dadka ila dhamaysto keliya fahmi kara midaan. Ciyaarta bilaawa ama Diallo kubad oo lasoo galay dish otaa kooxdan Everton diibka oo ka keenay ciyaarta caadiga, fanaanad saas loogu jiiday, loogu dhagay ciyaarta, dhulkii oo ku dhacay, qaladna noolama dhigin, jaalana lama siinin. Ninkii Bruno caadiga loo dharbaaxay, wejiga iga qabsaa la dhahay. War no, waa nala dharbaaxaya, mujeedad miya? Adee kuu taalaa la dhahay. Ninkii Cunha meeqa jeeraa aa la cunay? War caawa khaladaad muuqda aa nagala galay garsooraha iyo mucaaradkaba caawa iyo FA gaba waxay rabeen Manchester in laga badiyo, laakiin annaga guul xalaalaa soo qaadanay, 3 point oo xalaal ah aan soo qaadanay iyo aamin oo aan u dhididnay aan soo qaadanay. War 11 goor koorna miya ay ugu gameen? Hal koorna bisaa hele. 11 kubad kasta ee helaan koorna leh aa noola raadinaa. Ma ku dhacday lugtiisa? Fiiri, soo gan, soo cross, Lammens gacmo weyne. Abaay abaay, war maalinta kan helay aniga, maalintaan kan helay Maalintaasaan shaafay Benjamin Sesko. Sanadkan badbaadiyaha ugu weyn kooxda Manchester Benjamin Sesko waay. Meeqa jeeraa lee badbaadiyey sanadkan? Meeqa jeer? Kulankii Fulham, kulankii West Ham, kulanka caawa. Benjamin Sesko waa ku aaminsanahay. Sesko waa aaminsanahay ani. Carrick tababare aniga waxa waa ilaa hadda Carrick cimaamadiisa kuma dhegni. Mida kalena, lix kulan shan guulaa laga wataa, hal bareejo. Waa ogahay Benjamin Sesko sababoo keed u heli la'yahay oo boos u heli la'yahay. Sababtu waxa waaye line upkan is haysto City ilaa iyo Everton kasoo bilaab, hal line up ayuu ku ciyaarayaa. Ma rabo line upkan intuu is haysto inuu Carrick kala jibiyo. Maalintii adiga guuldaro Ilaahay manugu keenee shaxdan ee guuldaro ku imaado, waa laga yaabaa inuu isbedel sameeyo. Laakiin dad badanaa arkaayo oo aniga xataa koow a ka ah cunugan Sesko inuu keed dhigo aan diidanahay, laakiin shaxdiisa intay u shaqeynayso, Carrick-o ku soco, keep going ku leeyahay. Hadda fiiri, shaxda u shaqeynaysaa, line upkiisa hadday wax keeni waayeen, Seskaa lagu soo tuuraa mise Saxe iyo aa lagu soo tuuraa dhac. Badbaadiyaha ugu weyn kooxda Manchester Carrick, balanta aa qaada waa ku socotaa, taasoo ah kooxdan inaad top four aa keenaysid sanadkan. Balantaada waa ku socotaa. Manchester United caawa weerarkeeda markaa eegtid, Cunha, ninkii ama Mbeumo waa la bixiyey asoo dhutinaayo. Inay daal ahayd iyo inuu dhaawac ahaa ma sheegi kari. Caawa ninkii Amad Diallo asigana performance aada u liito soo bandhigay, asigana waa la bedelay. Caawa difaacada gadaal Maguire iyo Leny Yoro jabi degan, qalqal aanan ka muuqanin, aad iyo aad iskula haysteen. Luke Shaw sanadka keliya aan ku faa'iiday Luke Shaw sanadkan waay. Goolhay Lammens waxa waaye. United waa soo laabatay. Aniga top four shakmi igaaga jiro. Arsenal, Chelsea iyo Liverpool kaalinta shanaad iyo afraadaas isku dagaala. Aniga saddexaadaa focuskeyga ah, saddexaadaa u socdaa. Marka hambalya idin leeyahay, waa weynka habeenkaa ciyaartiin waa la yaqaanaa, maalintaa ciyaartiin waa la yaqaanaa. Social media saasaa u gelgeshiin, saas saas ya. Habeenkaas bariiska banaanka oo iska yaalaa, bariiska habeenkaas waa la dhacsanaa. Ilaan GGMU kooxda waaweynkaa ciyaartay, hala dareemo Manchester inay ciyaartay. Like-ta, subscribe-ka. War habeenka Manchester ciyaartay iyo aamin 1000 qof way ugu soo darsadaan. War aan xirno 100,000 caawa, aan ku xirno guushaan Manchester, aan iskugu hambalyeeno. Subscribe soo dhaha. Sidoo kale warka ugu weyn waxa waa cunugii ansuriyeynayo, ninkii Vini, wiilkii yaraa ee Argentina u dhashay, waa la ganaaxay. Ganaax hadda si kumeel gaara kubadda cagta loogu joojiyey cunugan. Waxaa la yidhi ninkii cunsuriyadii uu ku sameeyey lami ninkii Vini ayay baaraysaa UEFA, FIFA. Marka ilaa waxaa la yidhi aan kasoo baarayno ciyaarta si kumeel gaara loogu joojiyo. Kulanka hadda ugu soo horeeya Real Madrid ee ciyaareyso ninkan ma ciyaari doono. Marka cunuga naftirkiisa mar cadaadis la saaro la wareystay, wuxuu sheegay inuusan daanyeer dhihin, laakiin wax kale oo afkeyga soo qabanayno caay oo adiga dadkan qoomaluudka iyo dhankaasoo ku caayay ninkan. Waaba qalad kale, kiis kalooba ka weynaa laleeyahayba. Daanyeerka inuu ku caaytamaaba rooneedaa laleeyahay. Kiiskaasna afkiisooba ku sheegay inuu ereygaas ku caayay. Taasna hadday ku caddaato, waxaa laleeyahay ugu yaraan 10 kulan ayaa laga ganaaxi doonaa garoomada dhankaas iyo Yurub Champions League inuusan ciyaari doonin. Marka warkaasaa ugu weynaa. Marka habeen wanaagsan aa idin leeyahay, Ramadaan waa idin leeyahay, Ramadaan wanaagsan waa idin leeyahay. Like-ta iyo subscribe video aan ka dareemo.